Arrintaas dadka Soomaaliyeed horena waan ugu sheegnay, waan ku celinaynaa. Dagaalka Soomaaliya ay ku jirtahay waa dagaal caalami ah, ma aha dagaal qabaa'il Soomaaliya iyo gobollo Soomaaliya iyo dad Soomaaliya iyo yaryar ka dhexeeya maaha. Dad Soomaali ah iyadoo lanoo isticmaalaya ayaa dad ajnabi ah dalka iyo fikir ajnabi ah oo dalkan kusoo duulay oo la doonaya in dalkiina laga waco. Marka arrintaasi dadka Soomaaliyeed foojignaanteeda dheeriga wada shaqayn ayaan uga gudbi karnaa iyo ciidamadeenna amniga oo aan ku kalsoonaano oo aan la wadaagno xogta dhabtaa. Wax allaalay waxaad ka shakiso la wadaag ciidanka amniga haddii Alla yidhaha, waana ka guulaysanaynaa. De waad garanaysaan meesha maanta uu maraayo dadka nooca qaraxa meesha lagu samaynayo iyo dadka lagu samaynayo waad garanaysaan. Dagaal dadka in la gumaado go'aan ah lagu gaaray waaye, waana sidaan awalba dhihi jirnay, xaaqinka iyo dhulka, dhulkaa soo hara, xaaqinkuna waa dhammaadaa. Nabadiidku waa xaaqin, way dhammaanayaan. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyana waa dhulkii, waanay soo harayaan, way daa'imayaan abidkood insha Allah. Dalkan 47 sano ka hor ayaa ugu dambeysay dadka Soomaalida magac doorasho la yidhaha inay aadaan lagu soo dooranayo baarlamanka federaalka ee heer qaran. Dadaal badan oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu ay wada galeen oo si wada jir ah loo wada galay oo wada tashi iyo isqadarin iyo isdhegaysi ku yimiday ayaa muxuu ahaaye sababay guusha maanta ka muuqato. Doorashadaasi waa soo gabagabowday. Kuraastii ugu dambeysay maalintii shalay ahayd ayaa loo codeeyey oo lagu soo gabagabeeyey. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalkii iyo xilkasnimadii ay muujiyeen, haddii yihiin dowladda iyo haddii yihiin shacabka deegaankaas deganba, dowladda qeybaheeda kala duwan, maamulada, ciidamada amniga, shacabka muxuu Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyadaas ku nool, gaar ahaan magaalooyinka ay doorashooyin ka dhaceen, mas'uuliyadda iyo soomaalinimada ay muujiyeen aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxay muujiyeen bisayl siyaasadeed maanta in dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya ay soo gaareen, iyadoo la raacayo go'aankii madasha ugu dambeeyey ee ahaa 15-ka kulankii ugu horreeya baarlamaanka inuu dhaco. Guddiyada weli muxuu ahay waxyaabaha yaryarka gacantooda ay kusii hareen, waxaan leenahay hadda dejiyeen arrintaas si 15-ka kulankii ugu horreeyo baarlamaanka dhaartiisa iyo wixii hawsheeda ay u bilowdaan ay u socoto haddii Alla yidhaahdo. Maamulka baarlamaanka, agaasimaha guud iyo tiimkiisa, waxaan leenahay adinkuna dedejiya howlahaas, doorka idinkaga filan. Markay guddiyada doorashada ka soo dhammaato, meeshay imaanayso waa meeshaas, iyaguna inay dedejiyaan oo doorkoodii oo ay baarlamaankii u diyaariyaan, xildhibaanadii lasoo doortay cusbaa ay u diyaariyaan wixii ka dhiman waajibaadkoodii ama howlahoodii, in si deg dega loo gudagalo oo ay dhaartii ugu horreyso, kabacdina baarlamaankii Soomaaliyeed kulankiisa ugu horreeyo baarlamaannimo inuu diyaargarowgaas bisha 15-keeda ayadana xowli dheeriya in la geliyo. Aad iyo aad ayaa muxuu arrintaasi meel fiican u socota. Dhammaan dalkoo dhan abaartu waa wada gaartay, laakiin waa loo sii kala daran yahay, aad iyo aad ay loogu sii kala culays badan yahay, una sii kala culays badan tahay dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay meel kasta oy joogaan walaalahooda Soomaalida inay usoo gurmadaan, la iskaashado dadkaas walaalaheen ah ee xoolihii ay dhaafeen ama ay dhaafayaan in la badbaadiyo naftooda. Ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada, qurba joogta, bulshada qeybaheeda kala duwan, dhammaan qof walba waxa aad yaraysanaysahay ma yara marka la isku geeyo. Qofkii $1 bixi kara iyo qofkii 1000 shilin bixi kara iyo midkii 100,000 oo dollar bixi kara, intaba maanta waa maalinta loo baahan yahay xoolahaaga. Sharaf iyo haybad iyo walaaltinimo iyo wanaag adduunyaa ku jiro, mid aakhirana waa ku jirtaayo. Muxuu ahay gurmadkaasi Ilaahay dartii loogu gurmadayo dadka muslimiinta ee Soomaalida walaalaha ah. Marka waxaan leeyahay ardayda iskuulaadku hays abaabulaan, kii lacag heli kara iyo kii raashin qallalan heli kara intaba ha keeno. Ardada jaamacaduhu mithaal ha u noqdeen, ayaguna ha horkaceeno. Shaqaalaha dowladda sidoo kale. Dowladduna waxay samayn doontaa in ay lacaga abaaraha loogu talagalay lagu kordhiyo dakhliga dowladda, cashuuraadka oo kale kala duwan in la saaro lacago si dadka loogu. Marka dhammaanteen dowlad ilaa shacab inta dhexaysa dadkaas aan u gurmano. Guddiyadii abaaraha iyo masiibooyinka deg dega aan lahaan jirnay iyo hay'adihii oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay istaagaan waayo. Culamaa udiinka oo weligoodba dadka horkici jiray dhibaatadan markay timaado, mar kale waxaan ugu baaqayaa inay soo istaagaan oo ay dadkii horkacaan oo loo gurmado dadkaas Soomaaliyeed. Ee waxay ogow, qof kastoo Soomaaliya Ama koox kastoo Soomaaliya isku tagto oo $100 dhiibtahay, 100kaas dollar ugu yaraan 200 oo liitar oo biyaah ama 300, 1000 liitar oo biyo ah ama 800 oo liitar oo biyo ah ayay gaarsiin karaan dad Soomaaliyeed oo baahan. 1 liitar oo biyaah ayaana naf badbaadin kara. Marka qof walbow, waxa aad haysataa waa yar yihiin ha dhihin, meesha ay wax kaloo yaallaan oo lagu biirin karo inaad geyso oo lagu biiriyo. Xaaladeennu waa meeshaas, annagayna na sugaysaa.